Asagii aaw aniga cabsadaa maanta.
Maxaa soo socda?
Adna see ka cabsanaysaa?
War maanta o dhan waxaa igaadaya macnaa asagana gaad ugu jira. Wuxuu leeyahay ninkan uu soo baxay buu madaxa ka horgeeyay buduga diyaarsaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan islaamaya meel walba ka joogtaan dunida dacladeeda. Meeshan waa channelkan Cabdulbaay the Official. Garbey waxaa fadhiya laba qof oo igu qaali ah, Shafi Jore an Shukri Cayni, the boss lady. Soo dhawaaba.
Thank you.
Waa dhownahay asxaabta qaliga, waa idin salaanay.
Salaan sare.
Haa, marka waxaan ugu saacidnaa mataqaanaan subscribe, Like, share and comment.
Meesha iska ogaaday. Qanjurufada yirista ahayd.
Gambalalka furta si aad noola socotaan wax walba aan keenno. Waan soo soconnaa, wax badanna waa soo wadnaa.
Waan soo soconaa ooya. Miyaa saas waay? Ay Shukri, soo dhaw. Adigana maxaa la oranaysaa meeshan?
Asxaabta waa idin salaamay. Kanaalkan subscribe saara, like, comment, share si aad ula socotaan annaga Micnaha si anaga noola socotaan.
For more. Unuka le.
Unuka leewahay.
Gambaleelka meesha yariista aad inaad taawataan ha ilaawina, si wax walba dee qofka ugu horreeya daawanaya noqon adiga daawanaya hadda.
Please subscribe for more videos.
Lacag makaa gadno, iska saara bas.
Waa fahantiin aan umalaynaa.
Sidaas waaye, waa laidin sheegay wax walba.
Sheekayra caawada nii wadaano inay geystiin isfiican.
Haye.
Sheekayra caawada.
Noo bilaw, noo bilaw.
Kasiro yariis oo macaan badan waayno haddana.
Haye.
Yaa ku dhacday? Yaa Ani le mayno.
Yaa ku dhacday?
Hay.
Sheekada nii wada nii sheegay.
Ay, father of love. What?
Isku hortuuraaday.
Mother of love what?
Oh, she's the boss lady.
Ah.
Sheekadii qisa dhab waa horta, ma fahantiin? Intan waan ka yaraa horta intaysan alaabahan dufkan soo bixin, ma fahantiin?
Soo bixin, haye.
Marka yariiska dan camal.
Markaa wiilka camal ee
Markaa wiilka ahaa.
Sax.
Marka waxay ahayd horta habeen gudcur ay ahayd, ma fahantiin? Gudcur waxaa u taqaanaa garata habeen madow ah.
Habeen mugdi oo madow.
Mugdi ah oo roob da'ayo.
Haddaan fahmayna af Soomaaliya soo weyn.
Ah, waa habeen gudcur ah.
Anaa u fasiraya.
Soomaali wuu dhameeyey ninkan, caadi u daadshay.
Habeen gudcur ah.
Nabad.
Roob badan fara badan da'ay, dhulka madow yahay.
Maalaha Roobka.
Maya, adiga fiiri, waad adkaysaa.
Miyaa u sheeg dadka roobka duuku qaaday.
Marka intaa waa ka adkaa.
Haka qarinin.
Sheekada waxay tahay habeen mugdi ah, roobaa da'ay, waa gareemka marka roob da'o. Magaalada aan joogno waan joogay, laakiin magaalo kale aan joogno, fahanti?
Magaalada kale meesha ayada joogto.
Meesha aniga ayada joogo, fahanti?
Ma sheegin.
Meesha isku ogeynaa joogtay.
Waa la soo gaay, fahanti? Meeshaasaan joogay. Markaa sheekada waxay ku dhacday habeenkii marka roob da'o waa dareemaya, ninkaas waa la kala cararayaa, jugta u horay ninkastoo xaafaddu kala gelayaa. Marka hooya waxay tiray inaan xaafadda gaasaa ka dhamaaday, waxaa la daarin jiray noo Faynuusta, faynuusta dareemi.
Alaab.
Faynus.
Dunta maalin gaas ka dhamaad.
Gaaskaa dhamaaday, dunta maarnay qoriga maraa la soo kala dirtay, gaaska waa goyna guri waa gudcur madow, ilmihiina way caawaadayaan, mugdi, ilmaha ma la sixin karo, waa
Mase kiisaan lagu daaraya faynuusta? Waa jira lagu daaraya.
Saarad u qaado.
May kaas taraq waa iska dhaaf.
Taraqa
Gaaski
Sheekada ma dhegeysanaysid mise ma?
Haye.
Waa ciyaalka, waxaa waaye ciyaal 205 aa mugtahay, 205 wixii ka dambeeyey.
Marka hooya waxay u tiray gaas inaad doonto wey ciddii, macnaha aniga nin yaro gees yaraa lii fahansanaan, fahantay?
Okay.
Laacibna waa aan fahantay. Waxaa la yiri Cabdullahi, waxay tiri gaasa ii doonto. Hooya waxaana dukaamaha inta oo doonaa saacadda waxay leeyihiin meeshaa ka keentay meedhaa ilaahay god libaaxna kasoo bixiso, gaasaa loo baahan yahay.
Haye.
Jacket may jirin, funaan jiran, caati yar iska fagfag ahayd, orod afkada kabalaan hadda dhash dhash dhaqadino. Erid ora aan kasoo baxay horta waa ogtahay gugaca ilaa ama aragtay saaro mana qaba tahaaba wac igu siino meesha ku qabow.
Inaad dhimato umalaynaysa.
Mabo aniga dhanaaba qabow, ma fahantay? Hal saaca macnaha meel yar aad diir ahaan ku istaagay. Waa isi fiirino, makuu jirtaa camal nafta.
Ma biriqa ka cabsada ma soo wadaa?
Biriqa macnaha maxaa moodaya inay iga tagto?
Geesi ahay iyo biriqi saas oga naxay.
May adiga mar buu soo lici, ma fahantay?
Maba iska
Oo geyi mara istaagan, Marka
Wada geesigaasi.
Geesi roob ka baqaayo lama washeegin.
adiga gugacaan ku dhaha, adiga saarta u qaado.
Gugac iyo roobka isku mid.
Marka waa isiri gabay guguciyaa dhamaday, geesahan fiiriyo, waddadaasoo istaagay, wax joogo dukaan fur iska daaya, meel yaroo biibata maqaayad yar furdaa lama helayo.
Malaha.
Waa fikir waxaan xaafadda daa ku laabato habarta waa fahansanaa ma tahay ma la soo gelaya, gaas la'aan ma noqon karano. Waa fikir, xisaabaa isku dhuftay, hal ninaa ogaay oo jiis ah aan seexanin bano, xaafadda waa laga garanano. Hal wuu gaaban yahay, hal wuu gaaban yahay.
Caadi waa soo
Waa iska marqaamaano, ciyaal marqaamka waa habeenka dhan waa leeli, waa la seexdaa, laakiin habeenka ma ku xisaabtay inuu soo jeedino, laakiin waa iska ishaaraysta lama baxno.
Adiga biyihii biyihi iska dhex soco, inta ka baxa luuqan, ka bood, inta ka soco, inta ka soco.
Waa tagtay.
Adi ninkii aa igu soo baxay, meeshii aa imaaday.
Haye.
Marka meeshii oo yaro goodaan oo bool yaro ku jiraa, wuxuu ku iibiyaa sigaarka iyo kabriidka, tariiqyada waxaasuu ka iibiyaa iyo waxa adiga habeenkii dadka socdo, dadka habeenkii socdo wax ka iibiyaa oo marqanleyda iska ah.
Garanay.
Markii uu soo baxay ninkii, horta nin laga cabsado adag oo dhag gudun u ahaa ninkii, waana jiis oo birow ku wataa, waa ka cabsan jiray, waana habeen. Marka meesha maxaa ii aftiimaayo? Laba aftiima ii aftiimaayo, waxbaa nalaa i hayo, nal zaa'idna ma aha, laba adig indha oo kale ah toosh soo aftiimaayo.
Ujeedaa, toosh.
Meeshiisa haa, inta kale waa qam, black out, mugdi waay no.
Iftiinkaas bisa tilmaamsanaysa.
Liris waa garanay, macnaha waxaa iska dhaadhiciyey waxaan meeshii miyaa mise ma ahan, xisaab waa isku dhuftay.
Waa cabsatay.
Waa ku dhawaaday anaga weliba nafsidii macnaha isyara adkeenayo, waa dhawaaday, waa dhawaaday. Meeshii markaan ku dhawaaday, waxaan tooshna ma ahan, wax aftiimayo waaye. Meesha waa dareemi karaa nin intuu wax daaray uu seel isku dhaweyn karaa mugta, aftiin ka raadinaya mugta, si meel dheer loo soo arko. Hada ninkii
Anaaba cabsi cabsi dareem weeye. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Dharka leha ka bixin. Markaan kusoo dhawaaday ninkii, meesha mudgiga ahaa, roobka weli sidii adiga roobka waa feeray, waa biyo daadiyey, waa biyo dhigtay, ma fahantay? Biyihii tartiib ugu istaageen, anigoo cabsanaya dhasha, biyihii waa socdaa moola moola no. Markaa ku dhawaaday ninkii, asagii aaw aniga cabsanaya, ma fahantay?
Maxaa waxaan soo socday?
Adna see ka cabsanaysaa?
War maanta dhan waxaa igaadaya macnaa asagana gaad ugu jira, wuxuu leeyahay ninkan uu soo baxay buu madaxa ka horgeeyay, buduu i diyaarsada, fahamtay? Waa runtaadi, ninkii waa igaadaya, ma fahamtay? Ani maanta ninka meel dheer uga soo arkay, macnaa nin biyaha kusoo istaagay, soo socday, ninka waa ifahansan yahay.
Mee iftiinkan asaga.
Mugta aftiga qof banaanku ka arkay, mugta asii meesha kusoo jiray.
Waxaa soo socda uu shakiyaa gala asaga.
Shakiyaa galay, wuxuu taagay xarfaankan caawa adigu macnaha ku habeer raba, ma fahamtay? Anigana maxaa iga diyaarsan macnaa anigii macnaha hal mar laada meesha u gasha diyaar waay. Adiga markaan kusoo dhawaaday, shaqar ma lahan, shifti ma lahan, aan leeyahay tartiib lahaa. Marka meesha oo albaabka ku aadan aad soo istaagtid, ninkii asaa urboodo.
Waa carrar ma dhirtaa.
Ninkaasi, ninkii ay birtiisii isla kufa ark wallah.
Bas.
Waan fiiriyay, war waxa ku dhacay?
Cabsiyaa gashay.
Asaga maxaa moodaya inuu asaga qof uu soo fiirsanaya, aniga baa hormooday, aniga hor cararay, asaga waa gidoo kufayaa. Markaa isla daala labadeena meel jiiradaas la imaano. Asagana daal, anaa ku daba rafaaday, labadeena fiijinaya. Luuqa isdha luuqu gistaano waa naftura, ana luuq kala gaga, luuq kala difaac gala, luuq kala difaac galano neefta macnaha maxaa taagan caawa ninkan waxaa ka orodsiiyey nin geesna ku ogaa, fahamtay?
Asugoos adeer.
Ninka macnaha waxaa kasoo orodsiiyey meesha soo orod ku maraya agaadiin ilaaba ninka ku daba caraya dhoomanaa soo waa isfiirinaa wixii oo daba ordaay ma aragno.
Labadiin waa tagtageen.
Labadeen waa taagan, waa difaaca kale jirnaa, fahamtay? Adiga wax baabuuraa soo mar meeshii oo nalka i qabtay, baabuuraa dhankan ka imaaday oo gabarida carada qaado, ma fahamtay? Oo weyn ah, waqti dambe soconaya, waa aragti kuwaasi. Gaarigoo socday, macnaa nalka aniga cabirino, ninkana waa ciyaalka iska Garanaya macnaha qariga waryaa uu leeno.
garanaya.
Adi maxay adigu dhahay?
Nijaas xanaaq, ninka dhab gacanta soo siiyey, an dhan saana lihayno, gacanta garab meera ahay, garabka saan lihayno, nijaas baad meesha waa kasoo dayacmatay. Aniga neeftuur iyo meera kabla-aan ahay, goo meera igu jiro, nijaas baad wariyaa, anaa i bilowdanay dhowr ciyaarta miya waalidkiina.
Anaa markii carara jirta.
War maxaan ani gaa hooyaa gaas iisoo dirtaa, gaasaa raadinay. Maya, maya, ina aniga u ciyaartaa igu targasho taagay, fahanteen? Waa qiso cajiib ah anaga igu dhacday, fahanteen?
Ninkii sidaas ku garateen marka.
Adiga wuu ijiiday markaas.
Markuu leerka qabtuu arkay wejigiisa.
Wuu soo maahan, anigu maalin kasta arki jiro soo maahan. Markaas wuxuu yidhi, adiga miya ahaa? Cid meesha isoo waday, isu fadhiisiyey. Nin sheekada meesha ku dhamaatay, sheeko dheer ay ahayd. Marka waan sii wada doonaa, waxyaala badan noo soo socdaan, la socda, khayr badan ujeedaan, soo salaama, waan la socon doonaa kan ilaa next time iyo sheeko kale cajiib lah.
Next time